Samiiro inta dooda iila fadhidaa, laakiin doodaas ka yeeli maa. Aniga maanta stress ay haayo, madaxa ay xanuunaya, sokorteeda waxay maraysaa 400 ilaa 369. Stresska maanta maxkamadda kasoo qaaday aa ilaa maanta la jiifay. Wallaahi guriga markaa imaaday saaka laba xabo rooti aa cunay, joodarigaasa iswaray iswaray. Waxaa garanaya dadka reer koonfurka ee aan seexday kabacdi cod ayadii iswartay. Joodarigaasaan iswaray. Waxaan kasoo kacay galabta 5-tii. Samiira bay kicisay, telefoon u kicisay. Samiiraaye, maxaa leedahay? Sankan soo duranaa.
Sanka waxaa kule iska dhaaf, meesha infection aan ka qaadin. Taada kale sokortaadana way kacsan tahay. Haddii meeshii infection iyo kaa fashfashta, wejiga ka halaawo, maxaa sameynay? Horta maba fiicna, aniga maba jecli horta fashinkaas, dadka jecel ma ogi aniga. Haddii qofka oo rabo sanka wax inuu qabso, waxaa jirta kuwa oo lagu dhegsanayo camal, adag fas camal u shabaha. Aniga yaraantii waa sameyn jirnay. Iyo waxaa jirta kuwa kor saan camal lagu qabanayo oo dhab camal, sida dhegaha kuwa dhabta lagu qabanayo, saas camalaa jirto. Adoo duranin, adoo wax kala sameynayn. Kuwaas macquul ah ku qabso markaa nacdid iska dhaaf marka, laakiin meeshan waa duranaya, infectiona ka raaci karo, wax walba ka noqon karo oo kaa xeermi karaa bilaa faa'iida, xanuun iyo macno daro. Teeda kale sokorna, hadda sokortaadna ma degegsano, macnaha ma miisaana. Hadda beryaha marna way kaceen, marna way degeen. Hadday kugu fashfash, maxaa sameynaya marka infection ka qaatid?
Sonkorteed maanta lixdan iyo waxay ahayd 369 markii kow aan guri imaanayay. Cirbadaan qaatay, waa jiifsaday. Waxaan soo kacay sokorteyda oo marayso 49, iyo aniga oo dee xaalkayga Ilaahay ogyahay, xaalkayga uu xaal kala yahay. Waa istura haddana hadda 400, 366 intaasay maraysaa u dhexeysa. Marka asxaabay, soo wada dhawaado. Horta maanta waxbaa igu dhacay, stresskii iyo madax xanuunkii iyo xalay hurdo la-aan iyo walwal iyo feker iyo dee waa iska dareemi kartaan. Hooyo, hooyo horta Ilaahay ma cadaabo, hooyo Ilaahay ma cadaabo, aamiin dhahaya. Meesha ani xalay walwalaayay, meesha ani xalay hurdada ku rafanayay, meesha ani xalay fikirayay, meesha ani xalay stressayay, meesha ani xalay marna salaad u taagnaa, marna aan aniga nafteyda la sheekeysanayay. Aabayaasha carruurteeda dhalay way jiifeen, hurdo macaan aa u socotay. Qaarkood weli xaasas bay qabaan, intay iska raaxaystaan oo reerkoodii, carruurtoodii, adduunyadoodii iska baalkeysteen ay iska jiifeen, laakiin aniga ma jiifin. Waana dareenka hooyanimada. Haddaan awood leeyahay, waxaan maqli jiray awood baan jirin xaggaygo, afkiiba juuqda gabay. Marka awood ma jirto xaggayga, awood waa tan Ilaahay, laakiin haddaan awood lahaan lahaa wax badan baan ku qabsan lahaa. Waa ku faraxsan horta maanta maxkamadda ammaan badan inaan kala soo kulmo. Samiir markii la ammaanayo waa qososhay, ammaanteedu way ku qososhay because of way ogtahay iyada shaqsiyadda qofka aan ahay. Ammaanta horta aan lasoo kulmay, waxaan leeyahay ammaan horta afkaaga agma horeyso oo anaaba is ammaanayo. Waxaan isku ammaanayaa, waxaan aaminsanahay hooyo iga wanaagsan inaysan jirin, hooyo Soomaaliyeedna hooyo ka wanaagsan inay jirin, hooyo ka caruur jecel inay jirin, hooyo ka dadaal badan inay jirin, hooyo ka dulqaad badan inay jirin, hooyo ka daryeel badan inay jirin, hooyo ka kalsooni badan inay jirin, hooyo ka dhiiran inaysan jirin. Because of ani haddaa maanta hooyo Soomaaliyeed aan ahaan lahayn, waa isdhiibi lahaa. Please clipkan ii share garo, ii like gare oo subscribe ii channelka ku cusub. Haddaanan ahayn hooyo Soomaaliyeed, beri hore isdhiibi lahaa, nolosha ka dhici lahaa beri hore. Gabdhaha Carabta marka ilmaha laga qaato, duurkooda intay galaan oo niman saaxiib yeeshaan oo madaxooda banaystaan oo sigaarkooda khamrigooda iska soo qaataan ee duurka galaan. Laakiin hooyada Soomaaliya marka caruurta laga qaato, dheg xumo iyo hadal xumo kasta ha uga timaado mujtamaca Soomaaliyeed iyadu ka dhalatay, laakiin waxay ku dadaashaa say u dadaaleed heer u gaari lahayd ayadu ama ilmaheeda ay heer u gaarsiin lahayd. Aniga maanta guul weyn baa waxaa ii ah In maanta aniga ilmahayga aan jaamacadahooda diyaarinayo oo aan u sameeyo lacag safe ah, midkiiba bishii wixii aan u awoodo. Waxaasaan ugu ridaa kuma dhahaayo, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wixiina wanaagsan qarsada." Aniga waxaasaan ilmahayga ugu ridaa kuma dhahayo, laakiin aan akoono saddexdooda saddex akoon ii leeyihiin oo mid kasta aan wax ugu rido wix awoodeyda aniga markaas ah aan ugu rido, saddexdoodana ay ii sameyn isku si aan wax ugu rido, isku si kan inta aan ugu rido aan kana ugu rido, kanaa weyn iyo kanaa yar uma isticmaalo, isku si aan ugu ridaa, si cadaalad aan ugu ridaa. Waxaa ii farxad ah in maanta ilmahayga dhar hadday u baahan yihiin, hadday kaba u baahan yihiin, hadday wax kale u baahan yihiin, hadday ciyaar u baahan yihiin, everything ay ilmahayga u baahan yihiin in aan aniga u diyaariyo. Lacagtan ilmaha la siiyo markay iskuullada aadayaan, meelaha ay wax kaga gadanayaan, inaan sanadkii horan hal cunug oo iskuulka galaas koowaad ii bilaabay aan siinayay, sanadkaana cunugii labaad isna ii bilaabay, oo sanadkan laba cunug aan lacagtooda siiyey, bil kastana aan siinayo. Hadda bishan sagaalaad lacagta waa bixiyey, bisha tobnaad haddana 120 aan bixinaya, min 60 aan bixinaya maalinkii, 2 euro wax kaga gadgadanayaan carruurta. Tigidadii oo iskuulka lagu aaday aan soo jaray. Wax walba aniga aan qabsaday shaqsiyan, aniga Xabsi ahaan aan qabsaday, taas anigaaba isku ammaanayo, oo dee haddaan hooyo Soomaaliyeed ahaan lahayn ma qabsan lahayne. Igu taageera midaas. Waxaa iga keentay waxa waaye hooyo calaashaan gabadha Soomaaliyeed ilmeheeda jacaylka iyo ilmeheena saa u danayneyno waaye. Haddaan laakiin gabar kale ahaan lahaa ma dhici lahayn. Saacana waxaa idiin keeni lahaa seedigiin oo caddaan ah, indhahuna buluug yihiin. TikTok anoo wareegaya iyo meelahaas oo kay arki lahaydeenoo dee xaalkaygu uu xaal iska yahay, laakiin Ilaahay iimaanka ii sugay ah mahad iska leh. Ilaahay i garansiiyey inaan dadaal sameeya ayaa mahad iska leh. Inkastoo dee dadaalkayga la isoo niyad jabiyo, la igu yiri: "Haddaad shaqaysidna naftaadaad u shaqaysatay, haddaa xoolo bixisidna naftaada u bixisay, carruurtaadaad siisay, haddaa waxaan samaysidna adaa samaysay, adiga naftaada kuma haysano anagu." Kelmadaas wallahi saaka waa ku qosla, mogtahay? Adiga kuma hayso, adiga naftaada ma haysano, waa shaqeeyaa, adiga naftaada ma haysano, waa shaqayn kartaa, wax waa qabsan kartaa, laakiin adiga naftaada ma haysano.
Maya, wax qalad wax daran kuma haysano, macnaha waa xun tahay iyo qof xunaa tahay ma tihida maka wadna, taasay macnaheeda ahayd.
Ama shaqayso ama ha shaqaysan, adiga naftaada kuma haysano.
Ma saas ma laga wadan adiga?
Calaasha waa iska niyad jabin dee.
Maya, maya, waxaa laga waday adiga qof xunaa tahay gudhoona hadda adiga ma ahan shaqsi ahaan carruurta ma lagu haysto, saasoo ku wadaya.
Dee shaqsi ahaan horta inaan carruurtayda u xumayn ayaguba u jeedaan oo u qadar dhacay.
Saasuu ka waday. Anigoo isbelisaana ahay, maya, adiga ma kaa socoto dhibka, saasuu ka waday, taasay ahayd.
Horta ammaan badan baa lasoo kulmay, aan soo qalbi jabo oon soo niyad jabo oo aan xanuunsado oo xataa sokorta wallaahi maanta ha igu kacdo, laakiin ammaan badan baa lasoo kulmay, wax badan oo isbedelaa lasoo kulmay aana ka malaynayna inay i ammaanayaan, laakiin way isoo ammaaneen. Laakiin ammaantooda dagaala iigu xigo, waa ogahay, I know. Asbuucan ma tegaya, asbuuca kale ma tegaya, asbuuca saddexaadaan tegaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Mise asbuuca afraadaan tegaya, hal bilaada noo dhimo, koob koob haa 11-ka bisha tobnaadaan tegi doona insha Allah, Cabdixaafid dhalashadiisa.
Booqashaa leedahay.
Waxaa dhacda marka dagaala ii bilaabanayo. Dagaalka ii bilaabanayo wuxuu yahay colaad bay gelinayaan, waxay bilaabayaan inay wax walba igu sameeyaan, mudmudaan meelaha aan ka jilicsana, meelaha aan ka danqanayo, meelaha aan ka bahalkeenay. Xataa markii haddii wax kale oo aan oo la ii waayo, inaan hadli waadi la waayo, waxaa la ii keenaa cunuga oo wasaqda iyo diifta iyo foolxumada ka muuqato korkiisa aa ka naxaysid. Markaasaa ilaa hooyaa tahay, waxaa leedahay: "Cunugeyga maxaa dhacay? Maxaa looga qubayn waaye? Maxaa korkiisa saan ka dhigay? Maxaa cunugeyga nabarkan usoo gaaray? Maxaa saan dhacday?" Intaas waa lagaasii qoraa: saanay tiri, saanay tiri, saanay tiri, saanay tiri, saanay tiri. Asxaabi, iisoo wada duceeya dhammaanta. Waxaad leeyahay marka peace and love. Walaale, hawshiis ma iska dhaafta, anaa qaban lahay. Peace and love.
Waa bilaabay.
Choose.